Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Equatorial Guinea ayaa waxaa ku soo baxday fadeexad dunida oo dhan gilgishay, taasoo ah inuu la seexday oo uu galmo la sameeyey in ka badan 400 oo dumar ah, oo ay ku jirto gabar ay walaal yihiin madaxweynaha waddankaasi Equatorial Guinea, Teodoro Obiang, iyo xaasaska rag xilal sare ka haya dalkaas, sida xaaska taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee dalka Equatorial Guinea, iyo sidoo kale haween badan oo saameyn ku lahaa siyaasadda dalkaas.
C'est un scandale de sextape qui n'arrête pas de faire parler en Guinée équatoriale, celui du fils du président de la
Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sideese ayay ku soo baxday ceebta mas-uulkan? Ninka ay fadeexaddani ku soo baxday waxaa lagu magacaabaa Baltasar Engonga. Wuxuu jiraa 54 sano. Wuxuu leeyahay xaas iyo carruur. Waa agaasimaha guud ee hay-adda baarista maaliyadeed ee dalka Equatorial Guinea. Ninkani wuxuu muddo dheer xiriir dhow la lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Equatorial Guinea. Engonga ayaa usbuucii hore loo xiray arrimo musuq maasuq, waxaana lagu soo eedeeyey inuu dowladda ka dhacay lacaga badan. Kadibna waxaa la amray in baaritaan lagu sameeyo taleefankiisa gacanta, gurigiisa iyo xafiiskii uu ku shaqaynayey. Kadib baaritaano lagu sameeyey taleefankiisa iyo gurigiisa, waxaa laga helay 400 oo muuqaalo galmo ah oo uu isagu si ku talagala uu taleefankiisa ugu duubay. Waxaa jira muuqaalo kale oo CD ku duubnaa oo gurigiisa laga soo helay, laakiinse waxaan la ogeyn ilaa iyo hadda cidda faafisay. Haweenka muuqaalada anshax xumada ah ka soo muuqday ee ninkan gogoldhaafka la sameeyey waxaa u badan xaasaska madaxda sare ee dalkaas, oo ay ku jirto xaaska taliyaha booliska ee dalkaas, xubno ka tirsan qoysaska iyo qaraabada madaxda ugu sarraysa dowladda Guinea, oo ay ka mid tahay madaxweyne Teodoro Obiang walaashiis iyo qaar ka mid ah xaasaska wasiirada dalkaas. Dhinaca kale, muuqaalada fadeexadda ah waxaa ka soo muuqday dumar aan la qabin balse dadweynaha dalkaas sumcad ku dhex lahaa, oo isugu jiray dumar maalqabeenno ahaa iyo kuwo xilal hayay. Dumarkan ayaa dalka iskaga cararay badankood markii ay soo baxday fadeexaddani. Muuqaalada fadeexadda ee baraha bulshada lagu faafiyey waxaa ka muuqda in ninkani dumarka uu gogoldhaafka kula sameynayay goobo kala duwan oo uu ku jiro xafiiskiisa uu ku shaqaynayay. Fiidiyowyada qaarkood calanka dalka Equatorial Guinea ayaa gadaashiisa ka muuqanaya. Engonga, inta hadda la og yahay, tirada guud dumarka uu galmada la sameeyey ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 400 oo dumar ah. Xeraaliyaha guud ee Equatorial Guinea, Anatolio Nzang, ayaa u sheegay TV-ga qaranka ee Guinea in ninkan la baarayo xaaladdiisa caafimaad, wuxuuna xaqiijiyey haddii ninkan laga helo cudurrada galmada ku faafa in la horgeyn doono maxkamad, maadaama uu khatar geliyey caafimaadka dadweynaha dalka Equatorial Guinea. Dhacdadan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay dunida, si weyna ugu faaftay baraha bulshada, taasoo xitaa ka hadalhayn badatay doorashadii Maraykanka. Arrintan ayaa noqotay dhacdo aan horay loo arag, taasoo ka dhigtay dalka Equatorial Guinea mid caan ku noqday dhaqan xumadii ugu xumayd oo uu hal qof oo mas-uula ku kaco, isagoo gogoldhaaf la samaynaya dumarkii ugu badnaa oo ay ku jiraan xaasaska madaxda iyo haween saameyn ku lahaa siyaasadda dalkaasi Equatorial Guinea.